Kale nimadooda inay ku yidhahdaan.
Waxay ku yidhaahdeen, waxaa Lagu yidhi boon iska daaye.
Saylac.
Bakiyo Boorama ma soo dhaafi
Soo qabso, Saylac geeralay soo qabso. Kuwan xuna iyaguna jooga maanta, iyagaa focuska indhaha lagu hayaayo. Maxaa magaalada Boorama u kacaysaa? Kuwan ama anuu rabaaba naagahan jooga Saylac. Naagahan maxay la aamusan yihiin? Saylacay soo qabso, soo qabso, soo qabso. Intay weer cas xidhaan, intay dhulka la dhacaana, waana la dilay, hebel baana dilay, maxay odhan laayihin? Waana la kufsaday, waan balanbalno, waan hoognay, maxay odhan laayihin? Maxay u odhan laayihin? Inay dhulka uga hadli laayihiin ee iyaguna beriiska intay
Anigu eegay, muxuu sheegaa? Reer Saylac reer Jabuuti bay ismoodeen. Wallaahi billaah, waxay isticmaalayaan lacagta Jabuuti laga isticmaalaa Saylac yaa.
May, lowgaa laga isticmaalaaye.
Marka Way ku milmay, wallaahi waa laga isticmaalaa lacagta Jabuuti laga isticmaalaa, ilaa loo yacdo laga isticmaalaa. Marka way ku milmeen, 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 milmeen meesha.
Milankaba maahaba, dadkan Saylac jooga wayba yaaban yihiinba, waxanba iyagu uma arkaanba. Saylac dadka jooga hadday damiir leeyihiin, Ciisaba xilal dhulka kama qabteen walaal. Dadka waa dad dari hore bedelmaad ka sheekaynaysa inagu imka.
Waa wax abtii iyo wax Ilaahay naca iyo wax qurun oonanu garanayn saa u daba joogayoo meesha dhanba lagala wareegayoo meesha dhanba maad aragtay aan maxaan idhahdayey, oday uun sidaa reer dhan oo guun ah. Gadabursigu inuu gun yahay waxaan kuu sheegaya, oday uunbay sidaa u daba fadhiyaan. War oday naf male, oday dee taladiisiibuu hayaa, nabad baa loogu talagalay odayga, wax kale looguma talagelin. Dhalinyaroy, waalid adeec baan noo, odayaashana deecayna inama anfacaysa dee. Odayaasha waa inaan ku nidhaanaa bax na dhaaf. Anigay dhegaysta buu shalay nagu lahaayeen, annaga na maqlo, annaga arrinta noo daaya kuu daynee, war noo keen. Aawa warkaanu kaa sugaynay? Xumi iyo samaan wixii aanu kaa sugaynay mee? Cimaamada nooga hadhaad nagu tidhaadeene, aamuso, annaga naga war sugaad nagu tidhaadeen. Aaway warkii markaa? Xaguu maray? Xaguu maray markaa warkii? Maxaa lala qabanayaa 3 cisho markaa uu la aaminsan yaha? Noo sheega bal, wuxuu la aaminsan yahay 3 cisho.
Eegya ninka ina Xaamid Jibriil la yidhaa.
Eegay, fikraddaan idiin hayaa waxay tahay
Naan soo baxno, war kala mahayna ma baxnaa.
Banaanbax wax ka wanaagsan baan idiin haya. Saxaafadda aan ballansanno, aan intaan isku nimaadno, wallaahi billaah aan hadalno.
Kamarada iska ilaali Filsanay, haddii aad joogto kamarada haa iska ilaali.
Oo soo taame saxaafad maxay qaban? Idhageyso eegya, ninka ina Xaamid Jibriil la yidhaa 4 bilood ka hor miya mise 5 bilood ka hor
Kaasi waa tuug macnaha, kaasi waa tuug, kaasi waa tuug inaadeer hala sheekaysan.
Fiidiya maaragta uu leeyahay badda uu ka hadlayo maxaad casaha i yar ma sheegin, laakiin intooda ugu badan ee Saylac iyo dhulkan degtaa Ciisahan way raacsan yihiin baan kuleeyahay baan waliya bile midhmidh ma sheegin. Dadkan Boora ma joogaan.
Bahabar Muuse ka reeb una, Bahabar Muuse, Bahabar Celi ka reeb, wallah.
May, anigu wallahi xaqiiqdan kuu sheegaya, way raacsan adu aqligaaga ma waxaad
Amo amo, ninka lasoo diray wasiirka soo Kabaabar Muuse.
Naa aniga hay kala guri, dadka meeshaa degan waa dad ciisoobay walaal, ha ku tashan, dadkaas way ciisoobeen.
Meesha waa lagu dhintay, waa lagu uray, meesha waa lagu uray, meesha waa lagu uray.
Saylac walaalo dad dhiig laynagama xigaan. Saylac dadkii joogay waa horay dad kale ku biireen, waayo haddii dad hagaagsan yihiin waxaas hamayna ka dhicin dee meesha.
Maanta waxa ummadda kicin karaa waa hablaha reer Saylac oo isku soo intay isa soo urursadaan, dhexda intay soo xidhaan mara cas oo weera, intay halkaa ku soo xidhaan magaalada Saylac bartakeyga ka dhexooya. Wallaahi oo bilaahi ragga Gadabuursi hadday maanta hablaha Saylac intaa sameeyaan dee, laakiin yaa u talinaya?
Intay dhulka isla dhacayaan, guryahoogii inta la dul fuulo ayaa inamada era Ciise fiidiyoya iskaga soo duubeen, leeyihin gurigaa annakaa le waa kii.
Naaheedhe, shaashadii baa la garaaci waayo.
Deganay deganay
Naadee, waan dhacay, waan dhaco, waan soo noqday. Bal shaashada dabka saara ilmaadeerayaal, intaan dhacay baa wallahi.
Shaashadda inoo
Intay joogaan dhalinyartii 40-ka ahayd meesha, nin Ciisaa video iskagama soo duubayn hadda, laakiin sidaasay dhalinyartu u tegayaan wallaahi meesha.
Waxay isleeyihiin koobi, waxay isleeyihiin sidii Samaroonka koobi, mana kacayaan ilan Gadabuursigu waa xadaarado.
Ninkan orodiyaqaan la lahaa
Xaafad fiidiyoya hadday Gadabuursigu iska duubaan wuu kacaa.
Booskii dhagax kaga dejiyey, waa kii dhagax kaga dejiyey sidiisii oo kale inuu meesha karo video iskaga duubu rabo, waa kii dhagax kaga dejiyey.
Eegada.
Nay dhegayso, si kasta hadday iskaga soo duuduubaan yaa daawada? Ma la yaqaanaa? Cidima daawato, laakiin Gadabuursugu xadaarad baa la socota. Hal kiliib oo nin Gadabuursi iska soo duubaa wuxuu ka qawood badan yahay Ciisoo dhan, reerka Ciise la yidhaahay oo dhan.
Maahan gob maaha walaalahayaynu istaalin. Dumar baa wax bedela. Dumarow Boorame ka kac. Haddii kani Boorame joogno, xaggan hadal niga tahay, yaana la duubin, yaana lagu cayn, iska aamusa. Ficil iyo hadalku inay wada
Adiga waxay kaaga adu Ciisaad noqotayba, sidaad u socotay socoteen wad Ciise noqotayba. Yaan layna duubin bay kaaga dhigtay, yaa layna duubi, yaa layna duubi, yaa layna duubi. Dhahor baa loo noolaadaa.
Karaan hooyada hoosaan.
Adiga dhaqankii Ciisaa qaatay na maxaan dhahday qaali dhaqa Ciisaabaad noqotaybe. Tamaraankii bayna duubi, inaga aamusa, waa layna duubi, inaga aamusa, waa lay. Haddii sidayda intay codkayga ay qaataan ay shishitaan, maxaad samayn lahayd? Malaba maro dilaaci lahayd codaad leedahay. Hadday sida anigoo kale ay u shishitaan, haddii lagu duubto, maxaad samayn lahayd? Oo Facebook iyo meel walba ku geeyaan, lagu dhegaysto, maxaad samayn lahayd? Maro dilaaci lahayd be. Habeen iyo dharar codkayga shitaan.
Maya, meeshana fadhinaaba waa dariiq adeer.
Codka dhegaysa, codka dhegaysa, waa shidanayaan. Maxay yeelayaan? Waa iska sii soconay ko kale codkayga.
Xiniyaha TikTok xiniyaheenaan ku joognaa walaal, cidna weji noo
Baawar badanay ayaan dareemayaa. Maalin walba codkayga shitaan. Waay, anugu isku kalsoonay walaal. Waa layna dhegaysanaya, waa layna duuban. See la yidhaha la dhegaysta? Maa maxaan halkan usoo koray? In lay dhegaystaan usoo koray, in lay maqlaan usoo koray. Anu kaan ka calaalaya ma Ciisa? Kaan ka calacalaya ma Isaaqba? Kaan ka calacalaya ma reero kala? Sow odaygii aniga i dhalay maaha? Sow kii aan la dhashay maaha? Waxaan ka calacalaya Gadabuursima dhaafa. Horta su'aal, waxa laga cabsadaayo la yidhaha waa layna duubani waa markaad shisheeye ka cabsanayso. Waa marka imika la yidhaahdo Ciise baawar buu le, ma Ciisa baawar kuu leh? So waxaan ina gumaynaya odayaasheeni maan canaananaynaa in la hadlaynaa inaade see loo gaban duubta. Waxa halkaa lugaha igaga jooga waa Suldaan Dhawal, waxaan caaya waa Suldaan Dhawal, waxaan caaya waa Suldaan Samatar, waxaan caaya waa Suldaan Maxamed. Waa raggaygii weeye waxaan lugaha igaga taagan. Waa odayaasha xuna dhaqanka intay Saylac dhalinyarada ka daba tegeen, askar intay wacdeen yidhi kaalaya na ururiyo, na qaada, kaalaya na kaxeeyo, na ururiyo, meesha naga kaxeeya kuwa yidhi weeyaan kuwan ka hadlaya. Ma awood buu leeyahay Ciise? Idhe waan kaa qaadanayna adeertaabane. Markaan Ciise ka hadlayo nayaan lagu duuban, yes, waan kaa qaadanaya. Markaan Isaaq ka hadlayo idhe nayayaan lagu duuban, waan kaa qaadanaya. Laakiin dhaqankiisa weeyaan waxaas. Dhaqan Samaroon maaha, dhaqan Gadabuursina maaha, waa dhaqan Ciise. Waayo waa laangaabkaa ka hadla, waa layna duuban, waa layna arkay, ha hadlina, ree hebel baa halkan fadhiye huuna, waa layna duuban. Waa dhaqankii Ciisa waxaas. Dhaqan Gadabuursi meelna taasi kama soo gasho. Adna imika waxay kaaga dhegtuun iska aamusan, layna duuban. Anu Dhawal baan ka hadlaya, ma waxaan ka hadlaya Ciise? Inaadeer xiniyo maleeya Ciise aniga igu hor istaagi karo? No.
Anaa joogay, asalaamu calaykum.
Yaa taadu inaadeer?
Anaa joogay.
Yaa taadu dahay?
Yaana cidda caysaana.
Iska deg orado, cidi kula hadli maysa, iska soco, iska deg, ayar reerihiini tag, soco.
Yaa.
Soco reerihiini tag inaadeer, kulama hadla inaadeer. Ciise mahi, orod qolalkiina tag inaadeer.
Adiguba reeraad leedahay, reeraha maa tagtid?
Orod qolalkiina tag, qolkayga fadhinaa, gurigayga baad noo timid, gurigiini tag, soco, qaba gurigiini.
Yaa cayda maxaa because cayda maxaa ku falaysa?
Iska qaba gurigiini Waxaan kuu sheega, orod gurigiini qaba inaadeer, iska deg, soco.
Naa afkaagan dheer baan la soo kornay meesha dhiloy.
Iska tag, reeraad leedahay, qolka yaga nooga baxo, orod qolal tag. Qofka Dabursi u jawaabaya male. Waxaan ku malaangaab ka sheekeysanaysaan, reeroogaa tag walaal, iska soco.
Laa ilaaha, laa ilaaha illa cidlaa gaab ahayn oo haddana laaga isku sheeraysa.
Reerkiini iska tag inaadeer, soco. Reerkiini tag. Reerkiinii tag, xaafadiina iska tag, noo soo wareegi. Waxaad noogu imanaysaaba qaladaba, maxaad naga soo dooni? Reerkiina ku ekow. Waay, cidi kula sheekaysan mayso. Ibartaa iyo arkay maqlay qariya bay ku xigta walaal. Cid kula hadlaysa male. Hadal enerjiga adiga aan kugu bixinayo odaygada buursiyoon la hadlaa kaa sharaf badan, soo ma ogid? Energy Ciise uma hayo aan ku bixiyo.
Ka ballaadhiya odayaasha wax qarinaya, ka ballaadhiya.
Enerjiga aniga aan kugula hadlayo anoo Suldaan Dhawal iyo Suldaan Maxamed iyo Suldaan Samatar kula hadlaa kaa sharaf badan, kaa qiimo badan. Energy laakiin Ciise aan ku bixiyo waan joojinay. Waxaa walaalow nala hadla, walaalow nala hadla, kulama hadlayno, maqasaba kuma rabnayna kula hadlano. Reerihiina teg, qolaad leedihiin ma nimaadnee, noo soo wareegin. Horta reerihiina fadhiya, horta ka dhex alaalo qolalkaad ka dhex alaali jirteen. Laandheer laandheer ula hadlaa, Gadabuursi Gadabuursi la hadlaya weeyaan meeshan. Isku kaya saxqay hunanahaya hunyajanaya Ciisa haya Ciisa dadtay reerkiina ku noqo, naga soo dooniya, naga soo jirin, qolalkiina ma nimaadna.
Dee maya walaal, maanta Ciise wada hadalbay nooma yaalo.
Soco bulaacadihii Jabuuti tago, soo xaaqa dalkan fadhido, bulaacadaha kuu baahan.
Ciise wada hadal nooma yaalo. Qori bay noo yaalo Ciise.
Odayaasha maxaad ka fahanteen hadalkoogii?
Odayaasha dhilooyinkaan la sheekaysanaynaa inaadeer, cid kale lama hadlayno.
Walaal, odayaasha bal waxaad ka fahamteen muu jiraa?
Waa inay shil ama shal keenaan.
Anu waxba kama fahmin wallahi, odayaashan waxbay qarinayaan, waxay qarinayaan.
Mudaharaad baa inoo ballana. Gadabursooni bay maqlaysaan. Mudaharaad aan dhulka gilgilno ayay noo ballana, wax kale ma jiro.
Maanad ka fahmin inantaas eegee waxay tiri midna maan fahmin, midna maanad fahmin naadeer.
Odayaashu waxay qarinayaan wallahi ma fahansaniba.
Waxbay qarinayaan, waxbay qarinayaan, waxbay qarinayaan.
Bay qarinayaan.
Waa tuug weeye odayaashu, lacag bay
Ina xaggaa kuusoo istaagay kuma odhan waxaasaan ka hadalnay, waxaasaa la joojinaya, waxaasaa la ogolaya may odhan. Annagaa wada hadalnay, wada hadalka de alle odayaashan dad baa dirsadaye.
Markaad intaa maqashay maxaa maskaxdaada kusoo dhaco, maxaad dareentay?
Wallaahi maskaxdayda waxaa kusoo dhacday inaa horta buugga Saylac lagu dhigayo waa sida ila tahay. Yaa dadkan laleeyahay samaroona la ceshanayo, waaba intaasba. Yacni annaga ceshanayna qalalaasida naga daaya, buuggana dhigta, waaba intaasba.
Saylac inaadeer ma soo yar qabsatid hal mar inaadeer?
Intaas iga soo dhexbaxday.
Saylac ii soo yar qabsa inaadeer hal mar.
Intaa aniguna intaas oo weliba aan xoga kalena dad kalena way weydiiyey baan aniguna maskaxda kusoo dhacday.
Saylac inaadeer ii soo qabsa boqortooyo, in yar soo qabsa inaadeer boqortooyo. Saylacay kaalay saaxiib, kaalay inaadeer macaan.
Wallaahi kulley waxay qarinayaan ma fahmaye.
Sawirka nagaga, sawirka nagaga, waa Ciise gaajoonaya baasta siino.
Maya, odaygii yaraaye maalintii ka hadlay Saylac ka hadlay, isagoo hadlaya sababtii oday yaroo gaabani haf ka siiyey mikrofoonka.
Na waxaan odayaal
Adigu waxa la qarinayo, waxbaa la qarinayo.
Suga, Saylac baan wareysanaynaa.
Timir laf baa ku jirta.
Wariyayaasha way ka cararayaan, soo nigii arkayay bit but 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 ee maxaad waarda imika maxaa la yidhi yaas iyo no.
Saylac baan wareysanaynaa, suga inaadeer, suga.
Maya, maya.
Inaga samaroonka reer baadiyaha joogaan ku kalsoonahay wallaahi, kuwa magaalada jooga waa eber.
Rag baa jooga xaggaas, rag baa xaggaa jooga, warwar badan inama hayo. Suga inaadeer, laguma dhigay xeerka haddii wax kasta dhacee. Way dad biiga joogo qori haysto oo dhaartay oo Bahabar Celi baan ku kalsoonahay. Ma Bahabar Celi baad ku kalsoonaan waayeysaan? Bahabar Celi baad ku kalsoonaan waayeysaan iyo Abraym gala Saylac Celi. Saylac wax difaacaya waa Jiida iyo reer Dudub iyo intaa intay soo baxeen halkaa ka dhex dhaartay baa iyo tegaya ila Saylac. Rag baa dhaartay oo qoriga u qaadanaye, waxana af yaqaana, waxana way af yaqaanaan inaga, laakiin waxay noo dhaamay
Odayaashaas uman garabkooga nahay insha Allah, odayaasha baadiyaha
soo baxnoon odayaashan xun war ka keenna innaga ina anfacdoon. Reer Booram oo dhan intay isku soo baxaan weli mudaharaad xataa maynaan wax ku daateen, dhiig ku daateen lamaba dhiganba. Waa ina mudaharaad adag la sameeyaa oo kaalmaha iyo dhulka iyo wax la qasaa, wax dib aan loogu noqono layidha khasaare kalaa dhici la yidhahdo in la sameeya la rabaa, oo dhalinyar cududli soo baxda dee, dhalinyar awood iyo cudud
Inaadeer, mid baan ku weydiinayaa inaadeer, horta mid baa idin weydiinayaa. Waxaan idin weydiinayaa.
Yar suga, raalliga ahaada.
Horta
Inan baa meel shay nooga timida, yar raalli ahaada inaadeer, iga raalli ahaada. Saylacay soo bixin inaadeer.
Waan idin salaamay ilmaadeeraya.
Inaadeer waan kaa qaadnay. Dhulka ka waran xaaladiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa ka waran?
Walaahi naadir, Saylac way iska degan tahay.
Haye. Maanta beentiina lagu dhurayay maanta ma dad baa yimiday wax wadwada mise waa been?
Go'aanada Mey, maanta cidba ma imanin.
Waa sidii uun.
Waa sidii un haa.
Maa la furay markaa meeshii may fureen?